Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Hana Xuseen Maxamed ah. Qodobada warkeenani caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wakaalada wadooyinka iyo qaybo lagu soo kordhiyey wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqangeliyey sharciga duulista rayidka. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa qalab caafimaad ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta xilkaasi laga qaaday. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax xidhiidh ah oo u dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo jaamacadda United National Academy of Somalia. Dalka Baraasiil ayaa noqday wadanka labaad ee dadka ugu badani ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus marka laga soo tago dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenani caawa ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.